Markaana Baydhabo. Baydhabo waxa ay martigelisay madal si weyn uga duwan kuwii lagu qaban jiray gobollada Soomaaliya. Koox rag iyo dumar isugu jira ayaa curisay aragtida ah bandhigga dhaqanka, farshaxanka, wax soo saarka iyo buugaagta ee Baydhabo, oo sanadkan 2019-ka markii ugu horeysay mid la mid ah uu ka furmay magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Wariyahayaga Shukri Ismaaciil Axmed ayaa kasoo warantay bandhigaas Baydhabo iyo waxa uu la yimid qabsoomidiisa.
Waxaa loogu magacdaray bandhigan Baydhaba. Wuxuu lahaa maamuus sare. Waxaa kasoo qaybgalay wafuud sare oo qaarkood Baydhabo imaan bandhigan dartiis u yimid, kuwaasoo magac iyo maamuus ku leh dalka. Baydhabo oo ah caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa martigelisay dhacdadan oo lagu soo bandhigayay sida alaabaha hidaha iyo dhaqanka, dalagyada kala duwan ee kasoo baxa beeraha Koonfur Galbeed, wax soo saarka dheefta xoolaha, agabka lagu isticmaalo miyiga Koonfur Galbeed, ciyaar dhaqameedka iyo buugaaga, kuwaasi oo dhammaantood ka turjumaya bandhiga Baydhaba. Abuukar Sheekh Axmed Albadri waa qoraa iyo tababare saxaafadeed, waxaana uu ka mid yahay guddiga qabanqaabada bandhigan. Maruu ka hadlayay furitaanka bandhiga ayaa erayadan ku cabiray bandhiga Baydhaba muhiimadda uu leeyahay.
Barnaamijkan ujeedadiisa waa inaan damaashaadno qabkii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, dhaqankoodii iyo hiddahoodii ay bartaan, qorayaashoodii ay bartaan, wax soo saarkoodii ay bartaan. Magaalada Baydhabo oo ah magaalada labaada Soomaaliya ugu dad badan ugu dhaqanka iyo badan, inay noqoto meeshii laga bilaabay, si maanta meeshan iftiinka ka baxa uu meel walba u gaaro hadduu Alla yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo oo bandhiga kasoo qaybgalay ayaa sheegay in bandhigani yahay mid taariikhi ah oo ka turjumaya hore u kaca Baydhaba.
Runtii may habandhigtana masawirkii runtahay u arlaada oo dhini walba wax soo saar, dhaqan, farshaxan iyo mayleeraayus wali unaana ujeedada madii laha kuwa arintun intilanka bandhiga may sheegas ay anuun sisin lasoo tinga adduunyada may buwaa 200 kilomitr, 100 kilomitr oo lasoo geedo iyo dhulka iyo shalgadiisni dhul anag majara adduunka meelbaa saadka kaa kugadiisni. Dadkana saas oo kale dhaqan shalgadiisina leeyin ooba dhowr boqol kilomitr aada dareerta dhaqanko kale seedas hataa Soomaali gudaaje. Marka ini Baydhowlanka bandhigka wali oo Koonfur Galbeed dhaqan shahay may tusaalayaasna inuna kugadiisina Soomaalida kale naftiya waa kala.
Ini geedalka qobda bandhigan kuwiin degmada Baydhabo walininata farxad weynaningata ciidanka faraxsanna maamulka degmada Baydhabo hadiinana mudan madaxweyne, mudan gudoomiye, dhammaan mudan yaali madaweyn, waysan codsadaanaha in yanjaro doonna hata ka hor yanjaro jarna bandhig oo inta dhan oo nanaska kooyaw.
Fowsiyo Maxamed Sheekh, wasiiradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Yuusuf Garaad oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya oo ku casuubnaa bandhigan ayaa hadallo goobta ka jeediyey.
Maanta laakiin shaqada ay qabteen ma ahan shaqo la koobi karo ama shaqo aan ku faani karno annaga dhahdaana reer Koonfur Galbeed. Waxaa idin leeyahay hore u socda. Dhaqankeenna iyo hiddaheenna wax hadda bilowda ma aha, waa wax qarni qarni soo jiray, dadka lagu daysan jiraan nahay. Quruxda maanta naga muuqda waa ujeedaa oo ugu horreeya madaxweyneheenna dharka uu watay hidahay dhaqanka. Waxaana ku codsanaa madaxweyne, sidii madaxweyneyaasha Afrika oo kale, markaa shirarka waaweyn aadaysid dharkaanaa ku qurxoontahay, dharkaa inaa ku
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay. Anigu uma iman khudbadaha iyo xagga siyaasadda, laakiin waxaan ku jiraa dadka ama hadli doona ama hogaami doona hadallada iyo doodaha dhici doona. Waxaan laakiin si khaasa uga mahad celinayaa runtii sida sharafta leh ee nalakugu soo dhaweeyey Baydhaba oo madax iyo shacabba naloo soo dhaweeyey gaar ahaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo hadalka qaatay ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid taariikhi ah misena ugub ah, dhiirigelinaysa nabadda iyo dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii dhaqankii maanta halkan lagu soo bandhigay ee Koonfur Galbeed ama Soomaalida waxa Koonfur Galbeed deegaanada ku dhaqan marka laga hadlayo oo multicultureka ah, ma ahan inti kuma laguma soo koobi karo oo keliya intii yarada maanta halkan lagu soo bandhigay. Waxyaabo kale oo maanta aan suuro gelin in bandhig uu ka muuqdo oo degmooyinku ayaguna si gaar ay caadi dhaqan ugu leeyihiin, ay rabaan inay soo bandhigaan inay jiraan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa marka in maanta marka geediga halkaan markuu ka dhamaado Aysan la sugin bil iyo sanad dambe inaan la sugin. Marka insha Allah sida ugu dhaqsaa badan degmooyinkaas waxa waaye gobol, saddexda gobol ka kooban, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, in la wada gaarsiiyo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo furay bandhiga Baydhabo, ayaa isagoo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka soo joogsaday maslaxa, kadibna jeediyey khudbadan.
Runtii geedka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay roogaan farxad yangata lankasta oo Soomaaliya inkasarayta madaxda, inkasarayta dalka, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, lankasta oo Soomaali ah oo xilhaaya ogyo wala geeka inta ku dareera bandhigun Baydhabo oo dhaqanka iyo farshaxanka iyo wax soo saarka iyo walbarashada ah. Lankasta oo Soomaaliya ogye meel kasta iyo rogaan hasin hambalyayahayo, hambalyo, hambalyo. Wal eed iyo eedin faylaya la suubii, wal sharafee la suubii. Dadka Soomaalida wali la kufaday lankasta wala iyo isku sheege hooba aad inis sheegna lanka sheegow male. Dhaqankan kafayle Soomaaliya iskule, Soomaalina dhaqan leta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhaqankan kafaylaya liin madun ayla kufaday dhaqanka ini la sheego, taariikhda ini la sheego, una noo fay meel kasta usurooga mas-uuliyada ka saaran ono oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unayna mas-uuliyadda qiibtanka weyn ya qaadan doona insha Allahu. Priority annaga yaa kumidata dhaqanka iyo walbarashada iyo fanka inuuna hasaarna insha Allah.
Bandhigan ayaa socon doona muddo 3 maalina, waana noociisa ugu horeeyay ee lagu qabto magaalada Baydhabo, iyadoona inta uu socdo ay ka qaybgeli doonaan bulshada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale daba socda isu imaan bandhig dhaqameed ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ka socon doona garoonka kubadda cagta, halkudhigiisana uu yahay Baydhabo Kolshow. Shukur Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.